Waa tahay saaxiibada qaaliga, afaaladan kooban ayaan ku eegi doonaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaalida ayaa ka kooban shan qaybood oo kala ah Waqooyi, Koonfur, Jabuuti, NFD iyo Ogaadeniya. Haddaba Soomaaliya ayaa dad aad isugu duuban oo midaysan. Way adag tahay in laga guulaysto dadka Soomaalida ah. Cadaan iyo madow ayaa usoo tafaxaytay sidii gumaysi loo badi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Dagaal toos ah iyo mid maskaxeed ayaa lagu qaaday iyo adeegsi qaar dhexdooda ka mid ah, sida haddaba ka dhacda gudaha dalka. Dalka ayaana in ka badan 30 sano galay balanbal, dhibaato, qax, dagaalo iyo masiibooyin waxgaarsiiyey guud ahaan shacabka. Dalkii qaaradda Afrika iyo kuwa Carbeed gurmadka u fidin jiray maanta waxa uu leeyahay madaxweyneyaal. Madaxweyne kasta waxa uu ka taliyaa goob isaga u gaar ah. Waxaa gebi ahaanba dhumay dhulkii ay u dhinteen aabbayaal Soomaaliyeed oo wax weyn ka sameeyey gudaha dalka, oo qaarkood gumaysi baday kuwa haatan innaga maskaxda inaga gumaysta. Haddaba saaxiibada qaaliga ah, sidee ayaan uga bixi karnaa burburkan ayay kula tahay adiga? Jawaabtaada waad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga si aan u akhrino. Waxaan filayaa in dhammaan daawadayaasha ama asxaabta ku xiran janaalkan ay kasoo falcelin doonaan. Mahadsanidin.